Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Asxaabay, maantana kusoo dhawaada baasto, maasha Allah maasha Allah ah, iyo suugadeeda, insha Allahu. Alaab aan laga sheekey karinin waaye, aada iyo aada u macaan, maasha Allah ah. Hadda waxaan leeyahay, asxaabay, hee laga faa'iideysto sidaan u sameeyey, maasha Allah, baastadaas iyo suugadeeda, maasha Allah ah. Hadda waxaan leeyahay daawasha wacan. Inta ka horeysana like iyo share-ka iyo commentiga fadlan yaa naga iloobin. Walaalaha nagu cusubna subscribe-ka, like noo saara fadlan. Waad ku mahadsantiin. Bismillah. Asxaabay, meesha waxaan soo saartay digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan ku darsanaya saliidan, waa saliid oo liliifo waaye ayaan ku darsaday. Ana wax yar ayaan sugayaa, insha Allahu, si ay u kululaato. Hadda xoogaa yar waa soo kulaatay. Waxaan ku daraa basal. Waa qabow waaye, wax yar haska karsanto. Xoogaa waxaan ku darsanayaa tuuntan. Waxaa waaye tuun, xoogaa yaroo tuuna waaye, soo jarjaray, maasha Allah. Waxaa waaye tuunta haddii kow lagu karsado cuntada, maasha Allah, cuntada carabtay noqotaa markasta. Waxaa fiican xoogaa tuuna kusii darsa, hadhowna tuun kaleeto korkaa uga darsan kartaa oo markaad ka dhigayso waad ku darsan kartaa adoo ku karinin. Xoogaa soo way soo caraftay basasha. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa hilibkan, waa hilib lo-aad 1 kiile ah, waan soo jarjaray, sida suqaar camal aa u jarjaray, saa ujeediinba. Waxaan ku darsanaa hal qaado oo maraq digaag ah. So waa markaad kowda hore aad cusbada ama ku dartid maraq digaaga, waxaa wuxuu kuu noqonayaa cuntada macaanay kuu noqonaya, laakiin dib haddaa uga darto macaan ma laha, oo dhanaankiisa wuxuu noqonayaa wax oo sisiya oo maraxa oo moodadin wax ka dhiman yihiin aad dareemaysid. Laakiin kowda hore haddii aad ku darto cuntada dhan, maasha Allah, kuugu soo dhadhankeeda aada u macaanaanaya. Waxaan suubinaya, insha Allahu, daboolkeeda u dheereynaya. Asxaabey, waa ujeedin, waa uu shiilmay, maasha Allah. Saasaa rabaa inuu u shiilmo. Hadda xoogaa xataa inaan sii shiilaan rabaa. Soo hadhowdi wuxuu noqonayaa, maasha Allah, aada u macaan badnaanaya. Cuntada marka la shiilshiilo iyo marka ay caadiga tahay isku dhadhan ma ahaan, waxay macaan badan tahay marka la shiilo. Marka insha Allah xoogaa ayaan sii shiilaa weli. Waa uu shiilmay. Marka waxaan suubinayaa hadda yaanyaan ku daraa. Yaanyada yaanya shiidan waaye. Yaanyada kow iskagama daran, sababto ah waxaan u baahnaa inuu ii shiilmo. Kana haddana xoogaa yaraa haddana sii karina, maasha Allah. Waa kana xoogaa karsamay. Waxaan sameynaa karootadaas aan soo jeexjeexay aan ku daraa. Sidoo kale waxaan ku darsan rabaa xawaaji marwo qaybta baastada aan ku darsanaa. Kaas waaye baastada loogu talagalay, soo jeedinba baastada ku sawiran. Maasha Allah, ka dhigaa macaan baastada. Dukaamada oo waxaa gadaa Soomaalida, qofkii raba mid oo bariis iyo mid oo sagaal jiro labadaba. Sidoo kale waxaan ku darayaa baradho, ayadana sidoo kale usoo jeexjeexay. Intaan waxaan suubinayaa, insha Allahu, ayadana xoogaa isku sii huurinaa, iska karsanto. Wax yar oo biyo yar waxaan ku daraa, waa qalalan yahay. Intaas yaroo biyahaan ku daray si ugu bislaato. Waxaan ku darsanaa shiishiid, qaadadoo aada u buuxinin waaye. Soo shiishiidka ma ka badinaayo, marka laga badiyo ma macaan badno.
Gaduud saa-idana wuu kaa noqonayaa. Markaa wala yaanyada shiidneed gaduud wuu noqday. Marka insha Allahu daboolkiisaan usii dheeray. Saxaabe, waa kanaa, maasha Allah, cabaar uu soo karsamay. Baradhada iyana karootadana way geedsan yihiin. Marka hadda waxaan suubinayaa, insha Allahu, toon iyo kabsar caleenaan ku daray. Maasha Allah, caraf runtii. Baradhadana waan ku darayaa. Waxaan dhigtay basal waay, sorry, baradha maaha, baradhada maskaxda iiga jirta, iga raallihada. Sidoo kale barbarooni ayaan ku daray, soo jeexjeexay. Maasha Allah, marka ugu dambeysa hadaa ku darto carcaraf, maasha Allah waaye. Inay bislaadaan, saas u bislaadaan mar rabo, kulaylkan bisay ku bislaanayaan. Marka hadda waa ka diminaya, insha Allahu. Basada biyaheeda dabka soo saaraa. Saxaabi, hadda biyihii waa ii karkareen. Waxaan haystaa baasto oo baastiine ah, asaasaan karsanayaa, insha Allahu. Waa hal nus kiilaa ku shubay hadda, 500 garaam. Baasto uma baahna maaragta inaan idin tuso sidaa u kari lahaa iyo sidaa, sababtoo ah qof kastaa baasto way karsan kartaa, laakiin muhiimaddu waa suugada waaye. Waxaan ku dara cusbo. Saxaabi, baastadii waa soo miiray, saa ujeedeen, waa bislaatay. Soo waxa dhan inaan idinla socodsiiyo ma rabinin. Marka haddana waxaan ku darayaa suugada saliideeda inaan ku daro waaye. Saliid kale ma ku daraayo, intii suugada ku daray le ku daraa. Ayada suugadan kasoo qaadan wayaa, saa ujeedeen. Saliidda dhan aan gaargaarsiinayaa si oo baastada dhan ay furfur iigu noqota. Maasha Allah, waatan baastadii, weelkaana kusoo shubtay saxanka. Suugadeydii aan korka saaranayaa, insha Allah. Soo baastada aniga hadda meesha oo nus kiilo ka karsaday, adiga ka badan waa karsan kartaa, ka yarna waa karsan kartaa, laakiin suugadu maasha Allah waxay ku fiican tahay talaagadaada iska gashanaysaa. Haba maalintaad rabto iskaabuladoo kale, markaad rabin oo kale cunto badan iyo waxaas inaad karkarso, jikadii ka waasanay. Sidoo kale suugadaadaad jag baastadaada dabka saarana ama bariistaa, wixii aad rabtaa ku karsan kartaa. Soo waxay diideysa male. Marka wax lee karsan le waayo, wax yaroo howl fududeynta kuuta. Maasha Allah, saxaabi, hadda waa kaasa sidaasaan kusoo diyaariyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Like iyo share-kana ha ka iloobinina iyo comment-a. Walaalaha nagu cusubna subscribe-ka noo saara fadlan.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.